Kulankii adkaa ee derby Manchester ayaa lagu kala baxay, iyada oo koobka ay ku guuleysteen Citizens ama Sky Blue. Waxaana kulankaasi uu ahaa kulan aad u weyn, ka oo ay soo xaadireen jamaahiirta kubadda cagta kuwooda ugu waaweyn uguna caansanaa marka laga hadlayo kooxaha reer Yuruba, sidoo kalena Ingiriiska ama Premier League. Dadkiyowga u imaaday daawashada waxaa qayb ka ahaa hogaamiyaha ruuxiga ee Manchester United, Sir Alex Ferguson. Sidoo kale ciyaaryahankoodii hore ee David Beckham ayaa ku jiray isaguna. Runtii dadka halkaa imaaday ee doonayay in ay kooxaha markaasi ciyaaraya ciyaartooda ay ku raaxaystaan. Guud ahaan markii ciyaarta ay soo dhammaatay kadib, waxaa la arkayey Jose Pep Guardiola oo kadib guusha FA Cup-ka aad markaasi u qiiraysan ee oohi la dhacay. Guardiola ayaa ilmada xagsan weeyey markii kooxdiisa Man City ku guuleysteen tartanka FA Cup ee finalka ay ku garaaceen Manchester United, taasoo uu xaqiijisay inay hal tallaabo jiraan saddexle kooba uu keliya ka xigto inay ka adkaadaan International. Pep Guardiola ee kooxdiisa hore ugu soo guuleystay horyaalka Premier League ayaa ku darsaday FA Cup, waxaana hadda bilaabi doonaan inay isku diyaariyaan finalka Champions League Istanbul ay ku balansan yihiin International. Citizenska oo sanadka 2021 semifinalka Champions League markii ugu horeysay taariikhda oo ay Chelsea ka qaaday ayaa waxa hadda uu yahay riyada iyo shaqada keliya ay haystaan ama u harsan Manchester City. Pep Guardiola ayaa markii ciyaartu dhamaatay waxa si lama filaan ah uu garoonka dhexdiisa u qabsaday oohin, waxaana ilmadu ka qubanaysa isaga oo garabka haysta Ilkay oo ahaa geesigii labada gool u dhaliyey ee ku suntanaa guusha. Sababta uu la ooyey oo la weydiiyey ayaa wuxuu ku sheegay farxad inay tahay, waxaana isaga oo la hadlaya jaraa'idiyada iyo TV-yadu sheegay: "Aad ayaan ugu faraxsanahay, hadda waxaynu markii ugu horeysay ka hadli karaynaa saddex koob ama triple, Premier League, FA Cup iyo Champions League. Ciyaarta Man Utd waxay ahayd mid cajiib ah magaaladayda iyo taageerayaasheeda, run ahaantiina si aad ah ayay markaasi ciyaartu ay ahayd mid u wacan." Tababaraha reer Spain ee sidoo kale ammaan kala dullacay kabtanka kooxda ee Ilkay Gundogan oo qadaraaskiisu uu ku egyahay dhamaadka xillireedkan, wuxuuna yidhi: "Xillireed fiican ayuu soo qaatay, xirfadiisu halkaas ayayna gaadhsiisay, waxaase uu leeyahay maskax cajiiba. Marka aad hayso ciyaartooy sidaa oo kale ah u ciyaari karaya sidii ay ciyaar saaxiibtinimo oo kale u dheelayaan, sidaan oo kale cadaadiska u tacaala kana dhigta mid wax noqonaya koox aad iyo aad u wanaagsan, haddii kale maba aanan guulaysnayn." Sidaa ayuuna hadalkiisii kusoo gabagabeeyey Pep oo markaasi sanadkaa doonaya inuu ku guuleysto koobka loo yaqaano treble, ayaana hadalkaasi kusoo gunaanuday wareysigii uu bixay kadib ciyaartii koobka ay ka qaadeen adhigooda Manchester United.